Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID ahna kusimaha gudoomiyaha xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Bune ayaa waxa uu maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timid ee Allaha u naxariistee wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Sanyare. Isagoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo ka gudoomiyaha xisbigaasi ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii qaraabadii uu ka baxay wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkan anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, magaca hogaanka xisbiga, dhammaan bahweynta xisbiga UCID meel kastay joogaan, waxaan halkan saaka tacsi uga diraynaa shacbiga reer Somaliland guud ahaan, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo carruurtii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland xukuumaddii madaxweyne Rayaale, marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare, oo dalka dibaddiisa ku geeriyooday xalay. Run ahaantii waxaan qaranka Somaliland leenahay Ilaahay samir kaamilaha ka siiyo. Shacbiga reer Somalilandna meel kastoo ay joogaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga rajaynaynaa inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku manaysto. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii diiniyan soo aroortay markan oo kale layskugu tacsiyadeyn jiray: ina lilaahi maa akhaduu walahu maa acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musamaa waltaxsib waltasbir, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Haddaan in yar dul istaago marxuum Cali Sanyare, wuxuu ka mid ahaa odayaasha qarankan dhidibada u taagay. Wuxuu ka mid ahaa ninkii salka u dhigay wasaaradda qorsheynta qaranka. Muddadii uu joogayna lagu xusuusto shaqo wanaagsan iyo maanta qorshaha ay dowladda iyo xukuumadihii kala dambeeyey ku shaqeeyaan. Wuxuu ahaa intan dambana oday ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ee Wadani. Iyagana tacsi gaar ah ayaanu xisbi ahaan gaadhsiinaynaa. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala samir kaamila Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay subxaana watacaala waynu ka wada daba tegi doonaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku manaysto, dembigiisana Ilaahay dhaafo, jannat alfirdows ilaclaa Ilaahay geeyo. Caruurtii uu ka tegey iyo xaaskii uu ka tegeyna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu samir kaamila ka siiyo, maxabada uu hayana Ilaahay iimaan ugu bedelo. Shacbiga reer Somalilandna samir kaamila Allah ka siiyo.